Meeshaan joogno hadda waa Shidan, waxa weeye waa gubatadii maanta. Warsangeli waa mid maanta wakaa naga dambeeya, waa guryihii la dumiyey oo dhan, waa guryo badan oo halkana meeshan laga dumiyey. Waxa weeye.
Taliyaha aeroboortka jooga Gaalkacyo, sida wuxu dhaceen ii sheeg. Adaa bannaanka taagnaa, nabarna waa kaa muuqda, ilbaa ku guduudane.
Horta waa dilanahay. Meeshaan operation baa ka dhacay, taliyaha booliisku soo bixiyey. Waxaa noo yimi markii hore laba wiil oo wiido ah oo anugu aan aqaano oo reer Qardhooda, chief security-ga taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Waa hagaag, sidaad arkaysaanba xiisadda gobolka Sanaag ayaa weli taagan, waxaana dhinacyada halkaasi ku dagaalamay maalmo ka hor ay weli samaynayaan huburuursi aad u culus, waxaana deegaanka Shidan gaaraya haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Warsangeli. Deegaanka Shidan ayay dhammaan markaasi dhinacyadu ku aruurinayaan hub iyo ciidamo xooggan oo la doonaya in lagu difaaco deegaanada maamulka Somaliland uu duulaanka ku yahay. Si la mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xalay xildhibaano ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loogu dhacay Hotel Airport. Haddaba maxaa ka dhacay? Xildhibaanadase ma la afduubtay? Tirada xildhibaanada la afduubtay ee xalay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda booliiska ee xabsiga u taxaabeen ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kalmoy Media, nagu soo biir, calaamad subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiib. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna hadda nagu soo biiro, channelka subscribe dheh. Wahagaaga, sidaad la socotaanba weli gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca beesha Isaaq oo maalmo ka hor duulaan ku qaaday deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Waqdaariya. Labadan deegaan oo ay doonayeen inay maleeshiyaadka ay gacanta ku dhigaan waa ay ku hungoobeen kadib duulaankii maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca beesha Isaaq ay ku qaadeen deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo ay doonayeen inay kula wareegaan, islamarkaana dadka deegaanka iska caabinta xooggan kala hortageen oo ay jab xooggan gaarsiiyeen. Waxaase soo taraya diyaargarowga iyo sidoo kale abaabulka beesha Warsangeli ee maalmihii ugu dambeeyey sii xoogaysanaya. Deegaanada Shidan iyo Waqdaariya waxaa gaaray bulshada qaybaheeda kala duwan ee beesha Warsangeli, sida haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada, ciidanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale dhaqanka beesha Warsangeli. Waxaa dhammaan xubnahan halkaasi u tageen isku dabaridka iyo sidoo kale diyaarinta ciidamada beesha Warsangeli, kuwa gurmadka halkaasi u tegey iyo sidoo kale kuwa horey ugu sugnaaya dadka deegaanka ah. Dhammaan marka waxa ay diyaarinayaan ciidan ballaaran oo awood leh oo ay ku wajahaan islamarkaana kaga hortagaan damaca guracan ee isballaarinta beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo ah deegaano ay beesha Warsangeli si gaara markaasi ay u degto. Deegaanadan maamulka Somaliland waxauu doonaya inuu gacanta ku dhigo, islamarkaana maamulka khayraadka deegaanadan oo isagu markaasi yeesho oo isagoo uu maamulo, islamarkaana caalamka uu uga korkortamo si uu aqoonsi markaasi uu uga beddesho. Haddaba iyadoo beesha Warsangeli dhowaan duulaan ay kala kulantay dhinaca Somaliland iyo beesha Isaaq, waxay hadda u muuqataa in ay samaynayso diyaargarowgii ugu cuslaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Si la mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo ayay ciidamada beesha Warsangeli oo kaashanaya kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay fariisimo ka samaysteen, waxayna u muuqataa in hadda gobolka Sanaag ay ka socoto diyaargarowgii ugu cuslaa ee dhinac kasta markaasi iskugu diyaarinayo duulaan ama guluf markaasi colaadeed oo deegaankaasi mar kale ka qarxi kara. Deegaanka Shidan waa mid mar kasta ay colaadiisa qarxi karto, maadaama dhinaca beesha markaasi Warsangeli oo deegaanka degta ay doonayso difaacashada dhulkeeda, beesha Isaaqii maamulka Somalilandna ay doonayaan inay la wareegaan deegaanadaasi si ay u maamulaan khayraadka dabiiciga ah ee dahabka iyo macdinta isugu jira ee halkaasi waa la ku manaystay ee deegaankaasi dhex ceegaaga. Haddaba ee beesha Warsangeli haweenkeeda iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee ku sugan magaalada ama deegaanka Shidan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca dhulkooda, isla markaana aysan u kala hari doonin markan dagaal kasta oo lagu soo qaado. Wixii hadda ka dambeeyana ay iyagu diyaar u yihiin in gobolka Sanaag oo dhanba laga saaro maamulka Somaliland si markaasi dhulkooda ay iyagu u maamushaan. Haddaba marka la fiiriyo beesha Warsangeli diyaargarowgeeda iyo sida markaasi ugu diyaarsan tahay duulaan kasta oo lagu soo qaado, waxay ka dhigan tahay in beesha Warsangeli markan ay doonayso in dhulkeeda ay difaacato, isla markaana deegaankeeda ay iyadu markaasi leedahay.
Aan dib dambe loogu soo duulin. Si dhulkeeda ay u difaacatana, beesha Warsangeli waxay samaynaysaa diyaargarowgii ugu cuslaa oo ay doonayso inay kula wareegto, islamarkaana ay gacanteeda ku soo celiso dhammaan deegaanada markaasi ka maqan beesha Warsangeli ee hadda ku jira gacanta maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland. Somaliland maxa ay ka doonaysaa deegaankan? Horey ayaan warbixinadeennii hore idinkugu sheegnay oo aan ku qeexnay. Somaliland deegaanada Shidan iyo Waqdaariya waxay u aragtaa deegaano istaraatiiji oo muhiima, islamarkaana waxay doonaysaa in deegaanadan maamulkeeda haddii ay gacanta ku dhigto, khayraadka halkaasi ku jiro ay ku wareejiso dowladaha caalamka oo Maraykanka ugu horreeyo, si markaasi Maraykanka ugu qaato dahabka iyo macdanta halkaasi ku jirta, iyagana markaasi loo aqoonsado oo ay aqoonsi ugu helaan. Laakiin beesha Warsangeli iyo dadka deegaanka waa ay diideen in khayraadkooda la qaato oo markaasi dowlado kale oo shisheeye lagu wareejiyo. Hadda marka waxaa soconaya abaabul iyo diyaargarow aad u culus. Tan ayaana suuragal ka dhigi karta in wakhti kasta gobolka Sanaag ay ka qaraxdo dagaal ama colaad markaasi ee aad u xoogan oo dhinacyada halkaasi ku dhex marta. Somaliland furmo badan oo colaadeed ayaa ku furmaya haddii mar kale colaadda gobolka Sanaag ay soo laabato oo ay qaraxdo, islamarkaana ay ballaarto. Waxay ka dhigan tahay Somaliland inay wajahayso mawjado colaadeed oo aad u fara badan, iyadoo suuragal ay tahay in kuwo kale xataa ay ka qarxaan deegaanada Somaliland. Gobolka Sool colaad ayaa ka taagan weli, waa ishor fadhiyaan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Haddii Sanaag ay ku soo biirto, waxay ka dhigan tahay in Somaliland saddex furin oo colaadeed oo waaweyn ay wajahayso. Waxaana Awdal ka soconaya si la mid ah dagaal aad u xooggan oo laba maleeshiya halkaasi ku dhex maraya. Guud ahaan wixii ka soo kordha gobolka Sanaag, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Suuragal ma tahay in Somaliland damaceeda ay ku guulaysato oo ay la wareegto deegaanada ay doonayso ee Shidan iyo Waqdaariya, oo ay markaasi ka saarto dadka deegaanka, islamarkaana ay si markaasi hagar la'aaneed u daldalato khayraadka iyo macdanta halkaasi ku jiro, mise dadka deegaanka dhulkooda waa ay difaacan doonaan? Qaybta faallada aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaag. Markana magaalada Muqdisho. Muqdisho xalay waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday Hotel Airport, oo ah hotel ay deganaayeen xildhibaanada maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala. Waxaa muuqaalle iyo sawirro soo baxay ay muujinayaan in ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi kala baxeen shakhsi si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, waana markaasi nin ay walaalo yihiin xaaska madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka ayaa sawirka shakhsigan soo bandhigtay, waxayna ku eedeysay falal amni darre uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shakhsigan ayaa laga soo kaxeeyey Hotel Airport, halkaas oo ay ku sugnaayeen xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Puntland oo dhowaan laga soo celiyey iyaga oo ku sii socda magaalada Garowe, diyaaraddii ay saarnaayeenna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Wixii taasi ka dambeeyey, xildhibaanada ayaa isku aamini waayey bartamaha Muqdisho, Hotel Airport ayayna fariisin ka dhigteen. Loogamana harin xalay dowladda federaalka ayaa weerar ku qaaday hoteelka. Xildhibaano qaar ayaa jirdil loo geystay, sida markaasi warbixinada ay ugu soo gaarayaan. Kuwo kale dhaawacyo muuqda ayaa soo gaaray. Shakhsigan xaaska Siciid Cabdulaahi Deni la dhashayna waa la afduubtay oo dowladda federaalka ayaa kaxeysay, islamarkaana waxa ay si cad u sheegtay dowladda in xabsiga dhexe uu ku xiran yahay, baaritaanana ay ku socdaan, waxaana loo haystaa inuu ka shaqaynayay falal ammaanka liddi ku ah, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay tilmaantay. Xildhibaanada qaar ee halkaasi ku sugnaa xalay waxay tilmaameen in xildhibaano kale la afduubtay oo aan la ogeyn halka la geeyey, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya weli dhankeeda kama hadlin. Maamulka Puntland ayaa la filayaa in goordhaweyd uu war ka soo saaro, islamarkaana uu ka hadlo, si weynna uu cambaareeyay. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ka soo jeeda oo Kismaayo kulan ku qabtay, iyagana waxay si weyn u cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday xildhibaanada dowladda Puntland ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay isku dayayaan caburin iyo sidoo kale inay si xoog ah ay dadka ku maamulaan oo ay ku qasbaan. Waxaa muuqata in wakhtiga gabagabada iyo sidoo kale marxaladan kale guurka Soomaaliya ay wajahayso mawjado siyaasadeed oo cakiran iyo sidoo kale mid ka mid ah isjiidjiidyadii ugu adkaa, iyadoo markii ugu horreysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya hoyga ay degan yihiin lagu weeraro. Horey waxaa loo weerari jiray oo keliya siyaasiyiintaan xukunka haynin iyo madaxweynayaashii horey dalka u soo maamulay, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay weerar toosa la beegsanaysaa xildhibaanada xasaanadda leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira, kana soo jeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xildhibaanada Puntland ayaa sheegay in markaasi weerarkii lagu soo qaaday uu ahaa mid naftooda khatar lagu geliyey, lana doonayey in iyaga markaasi lagu dhibaateeyo. Wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doonta. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto weerarka xildhibaanada lagu qaaday iyo xiisadda gobolka Sanaag ee weli markaasi cakiran. Muuqaalka like.